Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadalkan Daaris Academy. Waxaa ku jirnaa weli cashiradeeni Excelka qaybteeda free-ga. Cashirkan waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano data cleaning. Marka la joogo Excelka, xog isku dhex yaacsan sidee u cleaning gareynaya mise u habeynaya. Meeshaan hadda anaga waxaa noo muuqda data, datadaas oo ka kooban dhowr column iyo dhowr row. Haddaa si u fiirino datadan, unclean waa wax isku dala ma laha data sax waaye, laakiin marka waa la akrinaa loo ama qof waa loo soo bandhigaa loo in la fahansiiyo aad u adkaanay. Marka waxaan rabnaa inaad datadan clean gareyno. Step koowaad aan marayno waxa waaye inaad datadan sideeda aan copy ka qaadno. Halkaan aan tagi doonaa, control qabanaa, drag ku sameynaa, inta keenaa. Okay, halkan datada hore noo taal, halkaana datada hadda meesha ku clean gareynayna. Inta meesha unclean meesha ku qorantaa waxaan u bedelaynaa cleaning data bes, cleaning data. Okay, datadan hadda markaa si u fiirino isku dhex yaacsan tahay. Columnka iyo rowga ka bilaabeynaa. Halkan markaa fiirino, columnkan hashtagya ka muuqdo, columnkan cariiriya ka muuqdo, columnkan isna cariiriya ka muuqdo, in halkan rowgan space badana ka muuqdo, halkan weli row space ka muuqdo. Haddii hoosa u wadno, khaladaad badana arkaynaa oo datada ka muuqdo. Marka datadan inaa clean gareyno waxaan rabnaa mid la fahmi karo soo saarno. Okay, marka hore waxaa sameynaa fixed row and column aa sameynaa oo columnka iyo rowga fixed gareynaa. Sidee u fixed gareynaa? Columnka badanaa width waaye, balac uu leeyahay, rowgan height uu leeyahay. Labadaasba ina xal yaala. Marka hore waxaa dhihi doonaa Control A. Control A markaa dhaho, waxaa tagi doonaa laba qaab baa qaab shortcut waa qaab by keyboard waaye. Home inaad tago, halkan aad tago, formatka afuro, waxaa dhihi karaa auto column width ma jirto. Halkan click na ku siiyo kuwa awoodaa. Laba, waxaa awoodaa inaad dhaho by keyboard Alt H O I. Okay, row height sidee loo xalimo? Row height isna Control A inaad dhaho, waxaa dhihi karaa home inaad tago, halkan afuro, waxaa dhihi karaa auto ma jira, auto row height, click in isna waxaa dhihi karnaa Alt H O A, qaabkaas oo Control Z. Labada qaab marka hal mar shortcut keyboard u sameyn, Alt H O A dheh. Kow, width waa saxna, height saxna. Alt H O I, width waa saxna. Okay, marka waxaan rabnaa hadda datada cariiri ma jiro oo datada spaceyadii iyo waxa ka saarnay, height dadka row ku jiro iyo widthka cariirigiisa jiro ka saarnay. Halkan taariikhda way muuqataa, client name waa muuqdaa, contact waa muuqdaa, waxyaalahan waa noo muuqdaa. Marka waxaan rabnaa mid inaan salbaan. Marka qalad kalaa jiro. Halkan hadda client fiirno, client waxaa ka muuqda wax loo yaqaano isku dhexyaac badan. Isku dhexyaaca badan waxa kale maaha. Meeshaan Badar Electronics marka la dhaho, halkan waxaa ku jiro parenthesis, waxaa ku qoran special waxay qabato, repairing and sales waa. Okay, marka waxaan rabnaa Badar Electronics bas inaan soo dhigo. Waxyaalaha kale dhan sidee hal mar marka u xalin kartaa ciladaas? Waa fududahay, wax kale ma sameynayno. Columnkaana select gareyna. Marka mid walba marka Astaan Cable and Sports waay, nasi cable and TV and internet waay. Waxyaalahaas meesha spaceyadan kale oo parenthesis ku jiro inaad ka saarno, magacyada bis soo rino. Control space aa dhahaa. Intaana select gareeyey, Control plus H. Control plus H markaa dhaho, halkan find ku qorantaa waxaa ku qori doontaa shift bilaa furi doontaa, shift number 8, shift number 0, then waxaa dhihi doontaa plus, then waxaa la 24. We made all down 24 replacement ku sameey. Okay, then close dheh. Hadda marka halkan waxaa noo muuqdo magacyada bisa soo hara, waxaa laga saaray parenthesiski. Okay, marka aysan jaawareer ka badan jiray waa ka saarnaa. Halkan spacekan isku soo yaray malaha inta keenso. Weli qalad aa jiro, weli datada unclean waa. Waxaa rabnaa meeshaan upper caseka loo fartan upper caseka ah oo weyn capitalka ah lower case u bedel karnaa. Haa, oo fududahay. Halkan inaad tago, Fartaan dhan inaa u bedelaa lower case, far yiris ah. Waxaa dhihi doonaa Control plus Shift plus, column cusub kusoo dar. Waxaa kaloo awoodaa isla inta adoo joogta halkan right click inaad ku dul dhahdid, insert bis dhahdid, column cusub ku doona. Okay, client qoran, client. Waxaa rabaa magacaan columnkan sidiis ina bedelo, anoo kan waxba ka bedelin, xogta inta ku jirta inaan inta soo guriyo, kadib xogtaan aan meesha ka saaro, xogta inta aan geliyo inta ku bedelo. Maxaa sameynaa marka? Equal aa dhihi doonaa, lower case u fiirso, lower case taa waa dhihi doonaa. Lower markaa dhaho, columnkaana click siin doonaa, dambishaa xiri doonaa, Control Enter aa dhahaa. Hadda Badar Electronics waxaa laga dhigay far yariis, waa la fahmi marka. Halkaan double click ku sii, marka waa la yiri. Marka, okay, waxaan rabaa isla columnka meesha waa ka saara hadaa dhaho, columnka meesha wuu soo guurinaa. Afiirin marka hore waxaa dhihi doonaa Control plus Shift Control plus minus. Meeshaan qalada jiro marka, error dhaca. Error ku dhaca wax kale maaha, referencega columnkan wuxuu ku socday columnka la tira. Ilaan Control Z markaa dhaho, halkaa markaa fiirino references wax waaye, double click inta kusii, columnkan columnkan isku xiran yihiin, equal lower case la dhalanay, anaga columnkan la wacnay, godkan la wacnay oo C3 ah, automatic marka C3 loo wada bedelo. Marka waxaan rabnaa isla columnkan inaa bedelo. Marka sidee u bedela? Marka fududahay, kan ama ka saaro formula meesha ku jirto. Waxaa dhihi doonaa Control base dheh, Control C dheh. Control C markaa dhahno, ku bilaan halkan inaa furo, waxaa dhihi karaa halkan value click ku sii karaa. Qaabkaas waa awooda. Hadda marka haddaa inta click ku siiyo, wax formula ee meesha kama muuqdo, soo ma jeed? Waxaa kaloo awoodaa isla qaab kale inaad sameeyo. Control Z dheh. Inta markaa click ku siiyo, mar walbo lower case buu muuqanaa, formulada uu muuqanaa. Marka waxaa rabaa Control C inaad dhaho, Alt H V V, automatic waa kaa Alt H V V. Marka waxaa rabaa isla columnka inaa meesha ka saaro. Marka hadda Control minus aa dhahma xogtaan. Marka hadda waa la saxay oo marna waxaa loo bedelay, waxaa laga saaray parenthesiskii iyo fartii dhirirkeeda, waxyaala qoraalka badnaay, marna upper caseka laga saaro, waxaa loo bedelay lower case. Okay, contact markaa fiirina, isna waxaa ka dhex muuqda isku dhexyaac badan. Isku dhexyaacan badan waxaa rabnaa inaan xal u helno. Sidee xal loo hela marka? Datada mar walba oo lagu keenayo qalad oo ka dhici karaa, oo qofka qoraya ha ahaado mise programka lagu diyaariyo. Marka export ku samaysid, datada sideeda ku soo baxaysa. Markasta inaa Excel keentay u baahanay aad data analysis ku samaysid, aad xogta ka ingiriis. Marka cashirkaa ka hadlaya marka sida data meel kale laga keenay inaa Excel ku ingiriis. Markaa waxaan rabnaa isla kan marka contact meesha ka muuqda inaan bedelo. Marka waxaan rabnaa Control plus aa dhahna, column cusub ku dar halkan. Marka isla kan anoo waxba ka bedelina, waxaan rabaa inaa kan camal inta ku sameeyo. Contact aa qoran, contact markaa qor, inta la dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa equal trim. Trim waxa waaye spaceka badanaa aa meesha ka saartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan proper ka dhigno. Kaa waa dhihi doonaa proper waxa waaye in farteeda isku keeno, capitalka iyo smallka oo si toos ah far clear laga dhigo. Marka waxaan rabnaa proper aa dhihi doonaa. Marka proper, P R O, proper markaa dhahno, waa kaa hoos oo jira. Tab markaa dhaho, godkaana click ku siin doonaa oo bishaa xiri doonaa. Markaa bishaa xiraa dan, waxaa dhihi doonaa Control Enter. Hadda bilaar ujeeda, dan hoos soo jiid. Farta un waxaa laga dhigay small laga dhigay, oo farta marka hore iskugu dhagacasaneed iskugu jirtay far walba. Marka proper waxaa waaye farta xaraf koowaad in capital laga dhigay, sida kan haddaay qalad yar aan dhaca oo farta keli waxa u adeegsanay small u adeegsanay, laakiin hadda farta xarafka koowaad dhan wada capital. Marka sidii yarnaa inaan columnka meesha ka saarno, columnkana meesha ku buuxino. Marka waxaa dhihi doonaa Control space aa dhihi doonaa columnkan bas, Control C aa dhihi doonaa, Alt H G G oo value caadi oo bedelay. Columnka meesha ka saarama, Control minus. Hadda marka waxaa clean garaynay clientii waa sameynay, contactiina waa sameynay. Sidoo kalena departmentii markaa inta fiirino, qalad badan ayaa jiro. Qalad badan oo jiro wax kale maaha. Tusaale, markaa inta fiirino macluumaadkan wuxuu iskugu jiraa department iyo region, laba column shaqeeda qaban leedahay, hal column iskugu jira.
Regionska iyo waxaan rabnaa inaan kala saarno department. Sidee loo kala saara? Halkan cloud waa gobolka loo qabto Banaadir, Banaadir, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Sool, Sanaag, gobolada dhan inaan region u sameyno, column region. Halkaan tagi doonaa, dhihi doonaa Control Shift plus column cusub guuda. Okay, waxaan u bixin doonaa region u bixin doonaa oo column cusub waaye oo region ka bixiyo. Region markaa u bixiyo, wax kale ma sameynayo. Kana tagi doonaa, kan markaa tago wax kale ma dhahayo. Waxaa dhihi doonaa Control paste inaad data tago. Waxaa tagi doonaa halkan text qoran. Text markaa tago, dan waxaa dhihi doonaa, u fiirso, next. Next markaa dhaho, halkan underscore waa underscore waxaa loo yaqaanaa. Hadda markaa inta fiirino departmentii cloudku isku dhex yaacsaneen, marka inaad separate ka dhigaa departmentii iyo regionsku isku dhex yaateen, cloud touch iyo Banaadir waa. Marka sideed separate loogu sameeyaa? Shift iyo waxaas la qabanaya, calaamada minuska, underscore ku samaysne. Halkan waxaa kaa muuqda Banaadir gooniya laga dhigay, halkaana department gooniya laga dhigay. Okay, Banaadir magaceeda u samaysta soo xubinaa. Dan waxaa dhihi doonaa next. Next markaa dhaho, columnka oo la gelin doono markaa noqon doonaa halkan fur, columnkaan noqon doonaa. Okay, okay, marka dan waxaa dhihi doonaa next, finish aa dhihi doonaa marka. Okay, cafwan, waxaan rabaa halkan markaa click ku siiyo inaad tago halkan text oo qoran tahay. Text markaa tago, dan aad dhaho next. Cafwan, waxaa dhihi doonaa Control Shift down arrow leh. Waxaa dhihi doonaa halkan text ku siino. Text markaa click ku siiyo, hadda department iyo region isku dhexaysiin. Dan waxaa dhihi doonaa next. Next markaa dhaho, underscore halkaan gelin doonaa. Underscore markaa halkaan geliyo, shift minus aa dhihi doonaa. Underscore marka loo dan waxaa dhihi doonaa next, dan waxaa dhihi doonaa finish. Hadda waxaa nooga kala saaray regionski iyo waxaa nooga kala saaray department. Halkan regionski bisa ku xusan oo haddaa u fiirsano Bible call, marka hoos New York iyo Florida waxyaalo kale iska qoran. Marka waxaan rabnaa in marka failka aad daba qalino qaabkan u dabaqno. Okay, marka waxaan rabnaa departmentii marka shaqada marka inta aan joogno, waxaan rabnaa inaan ka fiirino datada duplicate ma leeyahay. Duplicate waxa waaye wax soo noqon leeyahay. Sidee u fiirina? Control A dheh. Control A markaa dhan wax kale ma samaynayno. Halkaan ka qoran tahay use remove duplicate click ku siin doonaa oo dan waxaa dhihi doonaa okay, no duplicate found, wax duplicate ma soo xidhin. Laakiin duplicate marka qaar waa la soo heli karaa, xog macluumaad laba mar ama saddex mar soo noqotay aa la heli karaa. Marka qaabkaas waa inaa ogaatay duplicate-ka. Haddii aa isku dayno inaan sameyno, wax weyn maaha. Intaan tusaale intaana select gareeyey, kasoo qaad bal Control plus waa kada two isoo ku daray. Intaana select gareyn doonaa. Intaan markaad select gareeyo, waxaa ka dhigi doonaa duplicate fadhiya. Tusaale ahaan hadda duplicate waa marka Control A dheh. Hadda hadda halkan click ku siiyo, duplicate aa dhaho, inta duplicate la saaray waa la tusi doonaa. Macluumaadka duplicate-ka la saaray waa la tusi doonaa. Duplicate-ka taariikhda wax yar qaldoontay, marka wax kale ma qaldoomin. Ku noqono Control dheh, halkan waa copy laga dhahaa, copy cell aa leeyahay. Copy cell markaa dhaho, Control A dheh. Had duplicate aa dhahaa, remove. Waxaa la saaray 31, afar duplicate laga saaray. Ujeedaa unique oo soo noqotay 31 mar soo noqotay. Valueska 31 unique oo ahay. Okay, dhama hadda duplicate waa laga saaray, oo sababta looga saaro wax kale ma aha, wixii soo noqonayo. Marka duplicate markaasaa loo yaqaanaa macluumaadka marka oo hal mar laba mar la hal macluumaad oo laba mar la qoro, duplicate qaabkaas loo saaraa. Duplicate marka haddii aa inaad datada duplicate aad ka fiirsa aragtid, qaabkaas uu fiirinaya oo Control A inaad dhahdid, halkan ku qor homeka inaad tidid, data inaad tidid, halkan marka kugu qoran remove duplicate taas saaro. Marka waxaa kaloo rabnaa inaad isla fahmi. Halkan waxaa noogu muuqda Empty cells mise blank cells, seelal banaan aa noo muuqdo. Seelashan banaan inaan xal u helnaa rabnaa. Marka xalka u heleen wax kale ma aha in dhammaantooda ama qorno oo tusaale ahaan none ama empty qorno. Marka waxaan dhihi karnaa inaan dhahno Control A dheh. Control A markaa dhahno, wax kale ma dhahno, empty cellka sidii loo xalimo. Halkan inaad tago, tusaale home inaad tago, haddana waxaa sii tagi doonaa halkan furan tahay find and select. Halkan go special inaad dhaho, waxaa dhigi doonaa blank bas ii door. Blank marka lii dooro, click aa dhihi doonaa. Click markaa ku siiyo, halkan waxaan qori doonaa none ama empty qor ama none qor, saa jecel qor. Marka Control Enter aa dhahaa oo god walbo banaan haddii hoosa u soo wado waxaa lagu qoray none. Soo ma jeedid? God walbo banaan waxaa lagu qoray none. Labadan god hadda ii banaaneed, labada godna waxaa lagu qoray none aa lagu qoray none. Labada god none aa lagu qoray. Okay, marka waxaan rabnaa wax macnaha adeega. Marka hadhow marka meeshaan qalada ka dhacay, marka qalad ka dhaca waxa waaye nonetan horteeda xisaabta in la soo saartaa la rabo, maadaama lacagtan la qaaday oo la hubin inta ay tahay revenueeda. Marka waxaan rabnaa inaan iska qaladkaas dhan iska qarino, marka hadhowna loo cadeeyo meeshan way bannaan tahay qofka. Marka waxaa dhihi doonaa mar kale halkan inaan click ku siiyo error value halkan ka saar. Error value sida uu saaro marka loo fududahay, halkan inaan click ku siiyo, waxaa dhihi karaa if error ku dardana, if error tab inaad dhaho. If error markaa dhaho, tab aa dhaho, halkan aad tago, u fiirso, waxaa dhihi doonaa comma quotation none. Macnaha meeshaan iyadana none waayo, waxba kuma jiro. Laakiin hadduu xisaabka isku darso, xisaabka oo isku darsoomayo, wax qaladka ma imaanayo, ilaa errorka waa ka saarnay. Double quotation aan dhihi doonaa, halkan bishi inaan xirnaa aan dhihi doonaa, Control Enter. Halkan marka waxaa dhihi doonaa falaarta halkaas ilmageeda waa click ku siin doonaa. Marka meel walbo banaan horteeda iyadana waxaa lagu qoray oo macluumaad xisaab la'aan ah none lagu qoray, waayo meeshaan lacagta ka imaanaysa qalad ka jira. Kan none lagu qoray, wixii midda ku aadan none lagu qoro haddaa, laakiin value error aa jira. Marka qaabkana loo xariyaa data markaa clean gelinaysid. Marka inaa formatting ku sameyna daarna, waxaa sameynana meel banaan click ku sii. Dan waxaa dhihi doonaa halkan view tabka inaan tagno, review inaan tagno, cafwan, waxaa tagi doonaa halkan formula inaan tagno, view inaan tagno. Waxaa dhihi doonaa grid lines ka qaad. Dan intaan ii select gareyn, intaana select gareysan doonaa oo homeka inaan imaado, waxaa dhihi doonaa color ugu sameeya, colorka u sameynaa cagaar ka dhihi doonaa. Halkan fartan waxaa ka dhihi doonaa white, bolding waa ka dhihi doonaa, centerkan waa iskugu qaban doonaa qoraalka madooyo. Okay, marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay data cleaning qaabka loo sameeyo marka la joogo Excel oo data analysis. Marka hadda macluumaadkeena, xogteena hore qaabkaanay ahayd, waxaan u bedelnay qaabkaan u bedelnay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay. Wixii su'aal ee comment noogu reeb. Qof walba channelkeena ku codsanayna subscribe noo saaro, like-na barnaamijka noo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.